Degmada Waajid ee gobolka Xudur ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa si rasmi ah markani ula wareegtay dowladda dhexe. Taniyo shalay markii shaqaaqa ay ka dhacday, sidoo kalena la rasaaseeyey diyaarad siday saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka socday dhanka dowladda dhexe, halkaasina ay ka laabatay. Waxaa dadaal badan ay ku bixiyeen kooxihii mucaaradka ah iyo mas-uuliyiintii dhanka dowladda dhexe ka socday sidii degmadani markaasi loogala wareegi lahaa ee maamulka Koonfur Galbeed. Ugu dambayn gacanta ayay si buuxda ugu dhigeen, waxaana maanta la geeyey oo laga dejiyey hub culus iyo saanad military, tan oo la rabo in lagula dagaalamo ama markaasi furin kale lagaga furo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda dhexe Cali Xoosh ayaa maanta magacaabay xubno iyo mas-uuliyiin cusub, kuwaas oo ka madax bannaan maamulka Koonfur Galbeed. Wax u eg New Koonfur Galbeed ayaa halkaasi laga samaynayaa. Horey waxaa ugu suurageli weysay dowladda dhexe in maamul cusub oo New Koonfur Galbeed la yidhaahdo ay ka sameeyaan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, laakiin halkan ayaa waxay u arkaan istaraatiijiyad kale oo dagaalka markaasi ay kaga hagi karaan. Sidoo kale daawadayaal, dagaalkan waxaa horkacaya oo markaasi loo adeegsanayaa ragga markaasi dowladda dhexe ku matela maamulka Koonfur Galbeed, oo markaasi ay horkacayaan wasiirka dekedaha iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Xasan Eley, wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka. Haddaba daawadayaal, Xudur dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa iyadana maanta ka socda, waxaana dhaqdhaqaaqyadani ay u muuqdaan inay yihiin kuwo markaasi ka duwan kuwii maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka socday. Ciidamo aad u badan oo la hubeeyey ayaa lasoo bandhigay. Dhallinyarta iyo dadka shacabka ah ayaa dhammaantood ciidan laga dhigayaa, waxaana loo dhiibayaa hub culus. Qaarkood tababaro gaar ah ayaa markani Xudur looga furaya. Buurhakaba waa meesha ay ka bilaamatay in diyaaradaha si toosa ay uga degaan, diyaaradahaas oo markaasi hub gaar aha sida laguna hubaynayo ciidamada la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan, waa si la mid ah wixii ka socday gobolka Gedo ee dharaaro tegey.